Soo saadheen miyana qof dad caadi ahayn?
Haa. Ana ma jecliba qofkii caytama dhulka taabsiya, cayda ma jecli walaa.
Topic baanu ku soconay, topicgii baa khaladeen. Caaya qof dad caaya maxaa soo saaraysaan meesha qolka? Horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Topic baa ku socoteen oo ka hadlaynay odayaal cuqaala oo ka hadashay Lugatoor oo yiri barasaab baa magacaabaya. Horta 50 barasaab bay qolyahan Somaliland soo magacaabeen markii aan xukuumaddan SSC Khaatumo aan samaynay oo institutionkan iyo maamulka la sameeyey. Hase ahaatee annaga maamulkeena haddeer uu Firdhiye hogaaminayo waa maamul fiican, sababtoo ah danahooday wataaniin, shaqadooda iyo danahooda kalaa ka badanba. Puntland waa loo jeedaa dagaal waxay inagu wadaa in dagaal kuwaasi dagaal toos bay inagu wadaan Somaliland, laakiin kuwaan dagaal indirectiya oo dadban bay nagu wadaan. Hase ahaatee haddii ay soo magacaabaan barasaab Buuhoodle ah, xaguu ka shaqaynaya, xaguuse tegayaa? Dee Garowe ma dhaafayo, waa layska ogyahay. Laakiin waxaan waa khalkhalin iyo mataqaanaa ku xumayn. Waa awoodna annagu barasaab inaan usoo magacaawno Garowe, ma fahanti? Laakiin danaheena kale annaga xukuumaddeena waa noo dhisan yahay, maamulkeena waa noo dhisan yahay. Maamulkan yarka oo siyaasaddu ka wareertay oo jid iyo jihadiida oo wareersan, iyagiibaa guri ku qafilan, iyagiibaa dadka mashaariicda ka xiray, iyagiibaa aan horumar haysan. Waa aragteen hadda mid maalin oota hadlayay oo layiri waa xildhibaan, waxbuu ka hadlayay, lacag baanu siinaa bil walba Khaatuma lacag ba xaggee Khaatuma lacagta ka siiya? Ma gurigiisii geeyo Gaalkacayaaba biyo fadhiyaane. Marka ilmaadeer run baa laisku sheegayaa meeshaan, been baa laisku sheegayaa, run laisku sheegi mayo, khiyaali. Waxaan hadda xukuumaddan Puntland ka jirdhoon dhan baa iska khiyaaliya, dad waalwaalan baa iska haysta. Taasi waa taas. Laakiin aniga haddeer xukuumaddan hadda jirta, maamulkan iyo systemkan haddeer jira oo shaqaynaya waa system maasha Allah. Waayo waxaan qasayaani maamuladu kale la qasamayno, waayo dhulkeena annaga lama imaan karo, maamul baa ka shaqeeya, system baa ka shaqeeya. Qof waxa dadka waxa ugu ayaan daran qof dadkiisii tashteen yaa oo maanta dadkiisii tashteen oo maanta meel cidla iska fadhiya, guri islaameed iska fadhiya, nin meele u xaaqxaaqaya. Marka waa ayaan daro, waa doqonnima la yidhahdaa kaa, waa neef camal oo kale, waa qof neef ah, waayo dadkii waa tashteen deegaanka.
Laakiin adeer reerkan fiiri, reerkan Maseerland Mulaaxa team waxay koobi gareynayaan iidoorka, exactly iidoor iska doondoon waa, ma fahantaade?
Caadiya wey, waa copy garay.
Copy cat waay, copy cat waa these people.
Waa copy. Laakiin wallahi annagu waxaa samaynayna waa naqaanaa. Haddir cabaadkaa ka dhammaanaya haddii Garowe barasaab loo soo magacaabo, cabaadkaa ka dhammaynaya. Allah waa nagu soo jeesteen xukuumaddii aniga nagu soo jeesatay bay dhahayaan. Waxaan waa naqaanaa, ma haysan karaa, laakiin waa iska koobiyeyn, adba meel baa loo boodaya, reerkaasay koobiyeyaan. Marka xukuumad iyo mataqaanaa waxay iska baarbaarayaan iyaga laftigooda waa iska gooni goosad camal oo kale sidooda u shaqeeyaan. Hase ahaatee annaga maamulkeena iyo systemkeena nolol dhisan waa shaqaynayaa. Firdhiye haddeer Xamar buu joogaa, waa aragteen UNT qolo walba saas ula kulmaya, beesha caalamku la kulmaya. Marka killarta senate waxa weeye Seynab buu ku jiraa, Firdhiye iyo xukuumaddiisu ma hadlayaani. Waxaan insha Allah waa laisku soo jeesan doonaa. Waxaa leeyahay kullu yarjicu ilaa aslihi, shay walba asalkiisa uu ku laabanaya. Wallaahi Garowe hoteelkii ugu horreysay oo laga dhisay Daawad buu ahaa. Xukuumadda maanta jidha Puntland leeyahay annagaaba soo dhisnay, laakiin annaga xukuumaddeena haddeer danteena iska wadanaynaa, howlaheena shaqa iska wadanaynaa, insha Allah dhulkeena dib baa usoo ceshanaynaa. Garowe dhulkeena ka mid tahay, saa ma ogtihiin? Nugaal annagaa iskale.
Ee Garow fiiri Ilaa madaxtooyada dhulbaantaaba degan Calankooda ay ka taagtaan leh oo wax kale ma jiro mugtaade.
Garowe annagaa iskale. Annagaa iskale. Waa soo ceshanayna insha Allah. Wareedha dastuurkaaba lagu qorayaa, walaa muhiim.
Wuu ku jiraaba annaga Ilaa iyo beerta libida Gaatamo ilaa Garowe ilaa Ceergaabo intaan ka degno dastuurkeena qoraayo, taas waa muqadas, waan la tegaya ama niicleeya ama
Ku jiraa ma gartay?
Yaalo, Muhiime waa aragtay, mar walbaan dhahaa qofkii SSC sameeyey wuuna dulmiye, enta inuu ku daray ahayd SSCN Nugaal, gobolka Nugaal inaan anagu wax ka degannahay, ma fahantay?
niicleeya.
Mar kastana ani hadaladeydu waaba ku daraaba dhulkaas annagaa iskale, haddii la moodo inaan iska daynay.
Ee eeg Nugaal dhanba yaa iskale annagaa iskale.
Maalin walba Asxaanaan samaynaynaa. Every day qof asxaan u samaynaa ku socayna adeer.
Dadkan Nugaal maba laha ma ogidaada magaca Nugaal annagaa iskale.
Haa, miyo Nugaal annaga iskale ma aha, muhiim ma aha inaa kaliya sheego noo leeyahay.
Nugaal bay Sool ku oole, Nugaal Sool kuma taalo.
Haa, Nugaal annagaa iskale, Garowe annagaa dhisanay, annagaa iskale.
Nugaal naga la dhihi jira garow waa loo bixiyey markii dambe.
Insha Allah Haa, waxaan waa loo soo jeesanaya.
Sool bay ku taalo.
Haddaba haddaba samsamey waa lagu dhahaa Nugaalaa tahay.
Xukuumaddu maalin Haa, maalinba meel bay xukuumaddu insha Allah qabsan doontaa.
Nugaal iyo Sanaag.
Dhul badan baa gacanteena kusoo laabsay.
Iyo meeshii waxaa
Waa aragteen hadda maalin dhawaato wasiirkii kii madaxtooyada shaxdu tegey, waa laga soo ceyrsaday. Haye, xukuumaddeeni baa maanta ka shaqaynaysa. Marka waxaan tartiib tartiib systemku tartiib tartiib buu u soo soconaya. Waxaan waxa weye waa la burburinayaa. Waxaan qolyaha kan SSAF baa la yidhaahdaa, iyagoo dhan baa waxbay ka samaysan yihiin, waxay u shaqeeyaan shisheeye kalkaal weeye. Haddeer shaxda xaysimay ka mid tahay, annagaa soo celinay. Wasiir baa maalin dhawaato tegey, waa la soo ceyrsaday, dadkii deegaanka is soo ceyrsaday, iska daa intaysa Khaatumo imaanay. Marka tartiib tartiib dadka waxa weeye dadkan waa la khalday, waa dad la yara khalday. La yidhi waxaa leedihiin maamul ballaaran, system dowladaha ugu ballaaran baa leedihin, waa la khalday. Marka annaga tartiib tartiib, Garowe annagaa iskale, Nugaal annagaa iskale, waxaasoo dhan waa la soo celinaya. Xukuumaddu markay wanaato afka xabad la iska gelinaya oo wallaahi bilaahi tallaahi loo jooji maayo. Maamulkan yarka ah oo taagta daran, waryaaday laba xabo oo Daacish ah bay 20 hours la daalaa dhacayaan. Micid bay maanta iska celin karaan? Waa lais ogyahay, wallaahi waa lais ogyahay. Xukuumadda Khaatumo oo awooddaa leh, Ismaaciil Miraa waxaa laga sheegay ragow kibirka waa lagu kufaakaha la ogaado. Wallaahi Puntland waxaan u malaynayaa gacanta SSC Khaatumo inay ku burburi doonto. Wallaahi suma wallaahi waa habeen adduune, gacanteena wallaahi ku burburi doontaa. Annagu waa naqaanaa sagxadda, annagu wax badan baa xeerinaynaa. Waa maamul aan wax shalay ka dhisnay oo soo dhisnay oo soo wadnay, wax badan baa xeerinaynaa. Laakiin haddii waxaa laga noqon waayo oo lagu socdo oo faragelintaa qaawan oo SNM laskala mid dhigo, waa ogeydeen 34 sano bay dhisan tahay maamulka Somaliland la yidhaahdo, iyagoo kibir sanka afka taagaya baa weli yara qoryo intay qaateen baa afka xabad laga geliyey. Haye, maanta hubkoodii kulley 500 oo maxaabiisaa ka xiran, hubkoodiina wiilal yar yaraa ku xaragoonaya. Marka ragow kibirka waa lagu kufaa, kibirka waxaa ma taro. Ha duulkii waxaa sameeya yaa musiibaa ku dhacda. Marka dulmiguna ma fiicna. Marka annaga waxa weeye wax walba insha Allah gacanteena ku soo celinaynaa. Xukuumaddeena waxa weeye way shaqaynaysaa. Inay saa u aamusnaata annaga noo fiican, sababtoo ah waxba ma sheegayo. 50 qof haddii maanta la soo magacaabo iyo 80 qof haddii la soo magacaabo, waxba sheegi mayaan. Marka ilma adeeryaal oo ku socda topic-ina, insha Allah waa mahadsantihiin.
Horta reer SC hal dabeecaday leeyihiin. Dabeecaday leeyihiin waxa waaye wiiqwiiqlayaasha way iska wiiqwiiqleeyaan, way daawadaan, way daawadaan, hal maray ku ruqaansadaan. Iidoor ma xasuustid si u baqbaqlayn jira, afkiisa aa laga la aamusin kari waay, baq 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 baq. Maxaa ka dhacay? Kabtay ma aragta kabeeda gacanteeda ku qaataan. Marka reerkan adigana iska yara sug, ninka reer SC isku soo kala qabto.
Miiba ay xasuusisa ma taqaannaa markaad qaxanqaxayso doorada ukunta dhalayso qaxanqaxayso soo xasuusa mogtahay.
Haa walaahi, waa aniga u fiirsaday reer SC dabeecadooda bartay. Mid kastoo iska baraqleeya way daawadaan, way daawadaan. Waxaa la yiri ninka dulqaadka badan wallaahi tuu kugu dhigo waa ka shalayne, 40 sano dambaa ka shalayne. Way dhegeystaan, dulay leeyihiin. Maroodiga hal mar hadduu soo dhaqaaqo kabtay ma aragtaa ka dhaceyso. Marka ana waxaa idin dhihi lahaa reer SC anaa ka dhashee, ka fogaada maseerlaaney, ka fogaada shooladooda, ka fogaada. Layskuma cariyo libaax seexday oo hurdo, layskuma cariyo, ha isku carinina. Wallaahi mulaaxoy doqonnimay kuu tahay inaa SC oo mulaaxo oo libaaxo meel fadhida inaa taataabato, waa kuu doqonnimo. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa maskiin yaroo burburtaa tahay. Waa tay naagti baarlamaanka kuu fadhida ku tiri waa in Puntland cusub la sameeyaa, tan way burburtay walaalo. Marka dastuur cusub inaa samaysatidaa waajib kugu aaday, waajib waxaa kugu ah new dastuur inaa samaysatid. Maseerlaane mulaaxoy, dastuurka lagu kala kac, lagu kala kac. Waa inaad dastuur cusub suusataa, waa inaa adiga waxa weeyaan dadka kula degan wax u qaybisaa, haddii kale balaaya kaa raacaysa meesha. Ku socda taliya, maxaa kugu dhacay? Maa hadashid adi taliyo?
Siin weyda maanta dhoo jooga.
Ay ku soc.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kulligiinba anagu dadka ma doonano walaalayaalow. Dulmiga qofka markuu galo isagay la degtaa. Aniga laakiin been makuu sheegaa, copycat arkaa, copycat iyo isdhagoolayn iyo edab darro iyo waxaa la yiri yaa waxaa la dariska dagaalkaaga rabo dooradaada iga ceshuu uu ku dhahayaa la dhahay maqash. Qofka markuu dagaalkaaga raadinayo derbigaagu imaanaa maanta dhan jig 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 digaagiisa kugu soo. Ma digaagaa la celin karaa? Bal qofka digaag celin kara markuu qofka dariska markuu gardaradaa rabo digaagayga celi, digaagayga celi. Anaga reer Xamaraa nahaa la yaabinayaa. Ma digaagaa qof celin karaa marka oo meeshuu rabo iska soo maraayo, meeshuu rabo afkiisa ku qodqoday?
Shaqadaasaa meeshan laga wadaa, saaxiibayaalow. Runta ma isku sheegno. Waxa meeshan ka socoto ma ila dagaalami kartaa? Maxaad ii sheegi kartaa? Waxa meeshan ka socoto dagaal baad ku jirtaan, markaa mid kalena ma awoodi kartaan. Waxayna u eg tahay oo ay tahay oo 99% ay tahay in dadkii aynu isdilaynay lugta laynoo qabanayo, in la rabo dhulkeenna inagoo indhaheenna saa usoo taagan yihiin in la yidhaahdo Ceerigaabo maba degaan, wax kashifan, hindida gaajaysan oo caqliga laga xaday oo sixran oo markii horena caqli aan u dhalan oo duunyaa oo kala dhaadheer oo caadaqaatayaal ah, in halkaa inta lagu soo fasaxa dadka waxaa doontaan yidhaahda la yidhaahdo, inay dhahaan kuwana musbaaradana halkaa niin fafadhinay, kuwan waxba ma oga, waa kuwo geeridii nebigaba aan ogeyn, waa kuwo aan dadnimadooda ogeyn, waa kuwo meeshay ka yimaadeen aan ogeyn, waa kuwo indhaha bac laga saaray oo caqliga laga laxaamaday, kuwo annagana matali kara maaha.
Samsamey, hal midaan kaa dabageynaa.
Ha.
Liibaan Alcadaalo wuxuu yiri markii cir uu ku wareegay caagag shan xaba oo sixiro sixiraan ku qaadan oo dhaha calaa kulli xaal xukuumadda Garxajis hadaanahay.
Anigu wuu hadlay ma aragti, ma dhamaysan laakiin. Waa kaas. Been kuuma sheegaye, waxaan ka dhagaystay marka uu maraaye ninkii ii hadlay walba waxaa sii, walba waxaa sii, isagoo leh oon weli dhammaynin. Facebook hadhow ku noqonaya, fareen baan la ahay, waa dhegeysan jira waagii hore moogta, laakiin haddeerta markuu qabyaaliga noqday koraa isaga tuuray. Ninkii saaray baa xidhay. Bal inay siyaasaddu uskag tahay muhiimay. Ninkii saaray ee aada ogeyd siduu u dhararaqlayn jiray ma dhegeysan jirta? Ani waa ku xirnaan jira moogtahay ilaa iyo waagu bilaabo.
Haa, xitaa waa dhegeysan jiray, waa dhegeysan jiray.
Yes, dadka wax qori jira oo shaashada qurxin jira ku jira waraysiga ugu badan ima dhaafi jirin, saacad baan usoo fadhiisan jira ilaa meesha ilaa ma shaqo ku jira xataa. Maanta in isagii lagu xidhay Garxajisaa Garxajisa i a suu u lahaa ya isagii baa jeelka la yidhi horta hoo bariiska ya. Maxaan kaloo maanta Facebooka ku arkay ma taqaaniin? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka qaar odayga Caynaansho la dhihi jiray waa yeelkaa, ma garanaysaan? Ee Habar Yoonis yaa garanaya?
Daris baanu nahay.
Naa walaal, naag wax barataay kulligiinba odaygiioo hadlayaan arkay shalay iyo mooji gooray tahay kolley wiigan dhexdiisa, odaygiioo mindhaade meelaha laga hadla ka hadlaayo oo codkiisa Facebook lasoo dhigay oo leh barnaamij cusub baynu bilaabaynaa, Somaliland aqoonsi baa loo raadinayaa, koonfur waxaynu u diyaarsanaynaa kan iyo kan, annaga waa nala maqli waayey, aqoonsi iyo jid cusub oo la marayo. Fiiriya, Garxajisaa meeshii qabsaday, kuwii hore ayaa laga qaaday, kuwo cusubaa qabsaday. Ma fahanteen? Bahashuba waa qabiil. 40 sano bahashii lagu dhufan waayey iyadoo saa bidixda uga laafiyoonaysa oo Anders Cuban la socota oo suud loo soo geliyey oo marba meel laga dejinaya, bahashii aqoonsiga soo weyday caawa iyadoo jiisa oo kala laadlaada oo lug iyo laabba isla weyday oo.